Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan wax yar waxaan kaga hadli doonaa DEX-iga. DEX-iga horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee meme coin-yada waa idin sheegay haddaa 26 bilyan ay gaartay inuu dhaqaaqi doono. 22 ee ka soo baxday, 23, 26, haddaa ay maray 27 gaartay, haddana 25 maraysaa. Habeen madow waaye, maantana way sii dheeraan doontaa. So markee DEX-iga blockchain fara badanaa jiro. Solana waqti badan hala geli halaga qaraabto maadaama 50% lacagta ay ka soo bixiyso Sol ay tahay. So khaasatan laba siyaabood aa ka qaraaban kartiin DEX-iga. Waxaa ka qaraaban kartiin lacagaha markaasi shidan iyo waqtiga ay socdaan oo kale. Waqtiga timeka waa kaasa ugu muhiimsan. So marka waxaa leedahay saacaddii la soo dhaafo oo kale lacagaha shidan iyo saacaddii la soo dhaafay. So marka lacaga badan ayaa inta ka arkaysa hadda money of the month oo kale ku qoran. Lacagtani dhaqaaq fiican ay sameynaysay oo maadaama 1 hour ay tahay, waxaa ka dhigan kartaa 5 minute chart oo kaleeto, market capna ka dhigo. So markee ama 1 minute aa ka dhigan kartaa, lacagtaas halkaasaa ka qiimeyn kartaa. Haddii aa wax badan aa ka qabtid ama su'aalo badan ama more information, addresskeeda soo copy garaysanaya, waxaad geysanaysaa qaybta Axiomka ayaad geysanaysaa. Axiomka la idiin furi doonaa. Qaybta waxaad geysanaysaa Axiomka, Axiom aad geysanaysaa, kadibna waxaa leedahay copy paste. Copy paste ayaa ka dhiganaysaa. Wax yar i dulqaata, wax yar i dulqaata. Copy paste ayaa ka dhiganaya. Wax yar i dulqaata. So marka waxaa sameynaysaa tokenkii waa soo qaadanaya, waad furaysaa, copy paste ku leedahay. Copy paste markaa dhahday ee ku soo baxdo, halkaasaad kala soconaysaa wixii taxliilin ah oo dheeraad ah. Tusaalo kale 1 minute chart aa geysanaya, wax badan halkaasaad ka ogaan kartaa tokenkaasi ku saabsan iyo tradekaasi ku saabsan iyo wax walbo oo tokenkaasi ka socdo. Marka aniga ma geli lahayn coinkani. Sababta u gelin waxaa waa hal qof kuma jiro oo aan garanayo. So marka waa ka yaaci lahay. So marka taasay kaa saacidaysaa DEX-iga. So marka DEX-iga iyo waxaad isku isticmaashaan iyo Axiom, khasaaradiina se u yaraato ama aad u khasaarin oo kaleeto. Waxyaabay ku fiican tahay meme coin-yada waxaa ka mid ah, special saacaddii la soo dhaafo kuwa ah, lacaga badan waxaad arkaysaa dhaqaaq badan sameynaya ama sameeyey ama yacni like 1x 1x qaarkood sameeyeen. Haddii aad rabto kuwa cusub waa ka qaraaban kartaa, specially saacaddii la soo dhaafay waxyaaba badan waa ka qaraaban kartaa ayakana kuwa cusub aa timeka fiiri. Hadda coinkan oo kale weird waa shitcoin ku qoran, weli way socotaa oo way dhaqaaqaysaa. So marka inaad taasna u aragtaan aad u fahantaan. So marka mar walbana waxaa isticmaalaysaa time zone, time frameka yaraa isticmaalaysaa. So marka hadda shitcoin ku qoran wax address ma lahan, liquidity waa xiran tahay, laakiin caddeyntaasoo dhan waxaad ka heleysaan meesha la dhaho Axiomka. So Axiomka way ka wanaagsan tahay tan markii la dhaho DEX. DEX-iga information kale ka soo qaado. So hadda coinkan oo kaleeto ayadana waa high risk high reward waaye. Ani dadkay kuma jiraan, hal qof ani garanayo kuma jiro because dadkii Maraykan waa. Haddana Maraykan waxay noo tahay aniga waxay inoo tahay saddexda habeenimo. Hadda sii seexan rabo. Shaqooyin badan aan maanta qabanayna, tiimka Africa la kulmay saako dhan aan ka shaqeynayna. Hadda Soomaaliya 11-ka subaxnimo u tahay, waa maalin Tuesday ah. So marka Afrikaan ka shaqeynaynay waqtiga Afrika howl la qabanaya tiimka Africa. So marka taas inaad ogaataan Axiomka iyo DEX-iga labadaas isla isticmaala waa muhiim. Is ag dhigo. Marka waxaa la sameeyaa inta Axiom ha kaaga furnaado, intana DEX-iga ha kaaga furnaado, labadoodu is ag dhigo. Labada taabba kor ha kuu furnaada, marna DEX-iga tag, marna Axiom, labada dhinac taab ha kuu furnaado, special laptop marka isticmaalaysid. Xilligu wanaagsan la trade gareeyana waa xilliga waaga anaga noo baryo. Suuqa kale waa iska hurdaa. I mean suuqan kale crypto bubbles haddaad tagtid boqolka lacagood waa iska hurdaan, waaba negative bo. Laakiin lacagaha qaarkood maaha ka hadlaya BTC, laakiin lacagaha qaarkood oo kale waa jiifaan. 24 hourskii la soo dhaafay qaarkood waa daateen oo kale. Chainlink oo kale hadda is down 24 hourskii la soo dhaafay. Hyperliquid 6% is down. Sui oo kale 5% is down. Waxyaabaha ugu qaraaban kartidna waa short selling waaye ama DCA, labadaas kii ku fudud, ama investment iskaga jir. So suuqan kale waa iska hurdaa. Anaga waxyaaba badanaa ka qadeynay. Qadada inta ugu badan new projectyada ayaanta u bateen, laakiin meme coin-yada rabaa inaa soo celiyo, inaa YouTube-ka subscribe badan saartaan, trade badan oo meme coin aan idiin soo geliyo aan ka qaqadeynayno aan idiinla soo wadaago iyo live trade-kii meme coin-yada aan soo celiyo. Hadda best website ever ku qoran Kanoo kale dhaqaaq fiican oo sameeyey, dad badanaa ka qadeeyay, milaayiin buu gaaray. One 5 minute chart aan geyno. So kan waa laga qadeeyay, 2,000 3,000 oo qofooda ku jiro. So wii uu tagay. So dadaa ka qadeeyay, ka casheeyey. So meme coin inaa soo celiyo insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, inaa isha ka warqabtaan. Projectyo badanna halkanaaba ka helaysaanba wallahi, highlightska qofkii fahmo waqti geliyo, projectyo badan oo nadiifa ka heleysaan. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa quick money, quick money Axiom ay taalaa iyo meme coinka. Tusaale oo kaleeto, any token oo markaasoo kale dhaqaaqa. Hadda tokenkan oo kaleeto kaas 90 iyo xogo aaday u dhaqaaqaysaa. Kanna waa kan 60 oo ahay 50. So lasoo kale coinkan 50-aa ka raacday, 80 hadhow hadduu tago. Minuteska waxaan saxayaa, waxaan ka dhigayaa 30 second aan ka dhigaa. So marka tokenkani 30 second chartan ka dhigay. So zone fiican oo hadda marayaa, lama soo jibinin. So marka haddii hadda uu jabsado oo halkaani uu ka gudbo, waa geli kartaa 56 oo kale anigoo ku geli lahay. Zoneka labaadaa ka galayna waxaa waaye afartan iyo waxaa waaye 40 iyo 56, labadaas midkoodaan sugi lahay. Areada inta ku jiro maba geli lahaynbo, ama meesha kale ka geli karo. Waxay noqonaysaa the only positions hadda aan ka geli karo waa inuu coinkani oo tago 40 iyo xoogo ama 50 iyo xoogo. So marka zoneka inta kuna noqonayo maba gelayo, chance siinaysa, waa sugaysaa eedi inoo jabsado oo sii daata halkaas laga soo celiyo, ama inuu zonekaas jabsado oo sii dhaqaaqo. So labadaas midkood waaye. So labadaas option oo haystaa, labadaas option ayaa cadeynaya coinka meeshuu aadi doono. So marka meme coinka naftirkiisa qeybaha technicalka waan ka hadli doonaa, waa sugeynaa wax yar, chance siinayna coinkaas meeshuu aado, labada zone meel loo jabsado, chance yaraa siinaynaa si uusan muuqaalka noola dheeraanin. So laakiin ujeedka fahma, coinka mar walbo zone oo ku wareegsadaa, zonekaas ama uu ka hoos maraa ama uu ka dul maraa. So marka waa sugeynaa haddii uu kasii daato iyo haddii uu ka kulmaroba asaa is cadeynayo. We gonna wait, chance coinka ku degdegin, chance la siiyaa, laguma degdego. Muuqaalkana inuu dheeraada ma rabo, laakiin muuqaal gaaraan ka sameyn doona insha Allah. So waa sii daadinaya, wax yaraa sugeynaa, wax yaraa sugeynaa. Daadashadaas daadasho lama dhaho, waxaa lahaa madax jabsi aa la dhahaa, madax jabsi, ma fahanti? Lasii bal meeshuu tago. 45 hadduu ku noqdo waa iskaga danaysanayna cause of hal mar ma jabsan, cause of traderska ku yar 300, 300 iyo waxaa ku jirto, 300 iyo waxaa ku jirto 48, 48 aa ku jirto. Afar qofaaba hadda ka baxdaba. Coinka areadan uu dhaafi layaaba mujida, like zonekaas iyo zonekaas uu dhaafi layahay, waaba hurdaaba. Like saas dhe ii toosi, kan si fiican igu toosi. Zonekaasuu dhaafi layahay mujidin, areadaasuu ka dhamaan layahay, waqti badan oo qaadanaya. So marka arowan inaa ku daaho meme coinka isla markiiba hore kagama khasaaraysid, chance aa siinaysaa. You see coinka chance inaa siinay, waqtiyaa la siiyaa. Labadan zone haddii arti dhex bartamadoo kale ka raaci kartaa. So haddii zonekan uu cabaar joogjoogo uusan daadanin oo zaaid u daadanin, hadda waa la daadinaya 342, 332, laakiin weli mausan jabsan. Jabsashada hal mar waxaa ula jeedaa, waa ula jeedaa weli dad baa celinaya mujida, waa la celinaya coinka. So marka waqti kalaan gelin doonaa insha Allah, meme coin kuma daahayay, another day usoo noqonaynaa. Laakiin ujeedka waxaa waaye meme coinka inaan usoo jeesano, waqti aan gelino oo aan hadday noqoto technicalki iyo fundamentalki labada dhinacba aan waqti badan aan siino. Hadday noqoto projectyada coinka hadda aan isha ku hayo ardayda rabay inaan la wadaago, weli aan la wadaagin, waa coinkan Rice ay ku qoran tahay oo Z ah. Coinka kale aan ka qadeynay oo si fiican ugu qadeynay oo hadda inoo dhaqaaqa, maasha Allah, 1x inoo sameeyey, waa coinka toddobada bir lasoo dhaaf aan soo galnay. I think 29 30 aan kasoo galnay umaleynaa. Wuxuu marayaa 60 iyo xoogo ICN. Haddaba ardayda la wadaagi doona insha Allah, ma tirtiraayay. Fear and Greed indexkana meel fiican ay mareysaa, DEX-igana meel fiican buu marayaa labada dhinac, maasha Allah. Hadday noqoto newsyada, haddaa idin boosiiyo, horta shirkadihii baa maalinba iibsanaya BTC, they buying BTC, BTC. Waxaan anaga waa long term investment ugu jirnaa, long term investmentigina way fiican tahay. So shirkadihii they buying BTC, wadamadii, dowladihii they buying, maxaan ku dhahdaa, shirkadihii bitcoinka ka shaqeynaya iyo cryptada. So marka suuqani buyga zaaid ugu badan, buyga zaaid ugu badan, oo maxaa yeelay dadka aad bay u iibsanayaan oo aad bay usoo galayaan. So marka haddii shirkadihii institutionadii ay soo galayaan, ay ka buuxsamayaan, adiga maxaa kaa reebaya? Marka hadday noqoto waa dhanka investmentiga, waxaan ka hadlaynaa waa dhanka investmentiga.
Maxaa kaloo news ah? Shirkadihii baa iibsanaya ETF-yadii ama shirkadihii Ethereum. Whaleska Ethereum soo galeen. Maxaa kaloo suuqa soo galay? Shirkadihii ama dadkii suuqan ku jiro oo isku dayayo full stack Bitcoin banking for small businesses. Jack ninkan waa taqaaniin, waa ragga ugu saameynta badan suuqan crypto. He's building some stuff Bitcoinka dusheeda. Maxaan ku dhahay Peter Thiel exchange-gana pool asaa iskale IPO bay noqdeen, 1 billion evaluation lagu sameeyey, 6%. So bullish ayay rabaan inay ka dhigaan shirkad public traded company, and this guy waa very nin saameyn ku leh AI-da iyo cryptada iyo online payment. PayPal Mafia ka tirsan yahay, waa Peter Thiel lahaa, waa teamkii PayPal Mafia. So PayPal Mafia hataa ku qortaan Google-ka asaga wuu ku jiraa. So PayPal, shirkadda PayPal, PayPal Mafia haddaan dhaho, PayPal Mafia haddaan dhaho, waa raggii oo ka mid yahay PayPal Mafia. Peter Thiel waa kana, Peter waa kana, Peter waa co-founder of PayPal. Elon Musk ka mid ah, Peter ka mid ah. Waa ninkan, waa raggii ugu saameynta badnaay. Maxaan ku dhahaa PayPal Mafia waa dadkii online paymentiga number one ka ahay, waa American entrepreneur waaye iyo former CEO of PayPal. Waa raggii online paymentiga iyo digital paymentiga saameynta ku lahay eeba keenaba arrimahan online paymentiga. So dadka qaar lagu xanto dadkii Bitcoinka push gareynayay ama blockchainku ka mid yahay. Waa nin aad saameyn u leh, aad saameyn u leh online paymentiga, digital paymentiga. Elon Musk oo suu gareynayo shirkadda Apple maadaama AI-ga ay dhaheen number one kama dhigayaan. Shirkadihii oo mar walba raise gareynayo ama dealal sameynayo waddamada kale sida hadda Faransiiska shirkadaha ka dhisan. Marana waa naqaanaa, waa one of the Bitcoin minerska ugu saameynta badan dunida. That's a good news. Waxaan lacagahan hadda lagu soo daray Bio Protocol, waxaa lagu soo daray DCA ku samee. Bio Protocol waxaa lagu soo daray DCA ku samee. Coinbase la geeyey Bio Protocol, coinbase.com oo ujeediin Bio Protocol ka faa'iideysta. Proofa laga faa'iideysto already anaga waa ka qadeynay. Bambrot Finance sidoo kale way ku jirtaa, mar hore ka qadeynay. Marka labadan lacagood DCA ku samee ka qaday, anaga already faa'iido waa ka sameynay, waa ka saaranahay. Coinbase waa la geeyey. So marka laga faa'iideysto fursad weyn waaye. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaysaan 100% lacagaha oo Barbara oo dhaqaaqa sameeyey dhanka RWA-ga, Aro Crypto Atomas ama Crypto Atos. Mar horaan ka hadla coinkani, maalinta ka hadla waa sheegi doonaa, laakiin fiir almost portfolioina ku jirta dhaqaaqu sameey. Kita investment ugu jirnaa dhaqaaqay sameysay. Sidoo kale Obos sidoo kale dhaqaaqay sameysay. Pinklink dhaqaaqay sameysay, Chainlink dhaqaaqay sameysay. Anaga coinankan aan ku jirno dhan waa wax dhaqaaqa waay kulligooda, directly indirectly waa kada. Kita anaga dadkii waxaan nahay 20 million ka soo raaca waay. Kita 20 million aan ka soo raacnay, intaasoo x ay samaysay, 20x lacagaan ka helnay ka mid tahay bilihii ka soo horeeyey. Zorana bishii waxaan ka helnay July, bil walba uu lacaga 10x aa raadinaa. Bishaan lacagteeda 10x waa haya, laakiin wax yaraa sugoynaa. Lacagihii gainerska ahay todobadii bir la soo dhaafay waa kuwana. Bio kala ka mid ah Dolo waa ka hadalnay, waa nin shalay ka hadlayay, waan dhahay Dolo Ethiopia xasuusta ama Dolo Soomaaliya. Proof waa ka hadalnay. Like way adagtaa lacag halkan ku jirto. Zora waa ka hadalnay. Like 100% anaga suuqan hal coinna dhaafto new projectyada ma jiro iyo meme coinyada. Waqti badanaa gelinay lacagaha DePINka projectyada dhaqaaqay. Long term investment fiiri, ICP long term investment, long term investment, Helium long term investment, Flux long term investment, XY long term investment. Waxaan dhan waa portfoliohina waay. Lacagahani kulligood portfolio ku jiraan, waa long term investment. Kuwaan wiigaani dhaqaaqay bio waa ka hadalnay, investment long term. Giza already waa ku jirnaa oo hadda waa saaranahay, ardaydan la wadaaga. I don't know hadda meesha u mareyso. I wanna see Giza meesha mareyso. Giza, Giza, Giza and Giza, Giza, Giza. Where is Giza, Giza, Giza? Giza, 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 Giza. Aawe Giza? Aan aragno. Giza hadda way yara daadatay. Okay, so I wanna know toddobadii beri bishii toddobadii beri la soo dhaafay. I wanna see anu meelaha ka soo galna 20 meelahaas camna something ma garanayo. I will look, waa fiirinayaa, laakiin all I know is inay Giza meelahan ka soo galnay ama 30 million ama 20 million waxay ahaataba.
Coinkan ardayda waa la share gareeyay. Waana coin aan wax badan ka sugeyno, so probably 3x, 4x, I don't know. Already hadda 1x inaan ka helnay, laakiin waa fiirin doonaa inaan ka hadlano waa 100%. Ardaydana aan la share gareeyay. Ardayda haddaa kamid tahay, qaybta comment kusoo qor YouTube-ka. Coinkan ma ka hadlay? Market capkee aa adiga kasoo aragtay? Qaybta YouTube comment kusoo qor. Yeah, lacagahan oo dhan please waqti hala geliyo, especially bio protocol waqti hala geliyo. Bio waa muhiim. Bio protocol aad bay muhiim u tahay inaa waqti gelisaan. Almost 1x waa ka heleysaan meesha hadday joogto, laakiin still waqti u baahan tahay. Bio protocol, I think waa arkaa umaleynaa. I think ardayda inaa la share garay in kale ma xasuustay. Inaa qolal badanaa jiro horta, guys. Horta qolalka I know ardayda kala saari doonaa, because waxaa jiro dadaa gaar u qaacabiyo oo familkii asxaabta ah. Dad waxaa jiro oo iidan sheegto si gar aan garab istaago aan caawiyo. Dad ganacsataa jiro, business ah, ee ardaydii guudaa jiro. Group hadda VIP group la sameeyo oo si gaar aan u caawinayo. Waxaa kaloo jiro dad ani aan arday soo dhisay oo last year aan soo dhisay oo aan isla tiragareyno oo meme coinyada waxyaabahaas aan sameyno. Marka ani bulshada dhan aan u shaqeeyaa. Coinanka qaar awana inaa meelaha waxyaabaha qaar YouTube aan soo geliyaa oo YouTube aan ku share gareeyaa, YouTube aan la wadaagaa dadka. So marka awana inaan lacagaha meelahan u kala wadaaga hadda kadib aan kala soco oo aan idinla share gareeyo insha Allah. Bim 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 oh, bim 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 bim. Lacagaha kale long term waay projectyada hadday noqoto market capka under 1 billion ah, kuwa dhaqaaqa sameeyey. Lacagta kale aan rabay inaan ka hadlo inaad iibsataan waa Public AI, maanta ku eg tahay. Public AI qofkaana ka faa'iidaysanin, please tokenkana laga faa'iidaysto. Meesha ka helaysaana waa CoinList waay. Iima sheegin haddaba hadhihin Public AI ka faa'iidayso. Meesha ka helaysaana waa CoinList, fursad baa taalo. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa update ugu dambeeyey ee soo socdo. Waxyaabaha updatekaas aad ka faa'iidaysanaysaa waxaa ka mid ah Billions aa laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan Linear updateka ay soo wado. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan tokenkan already maanta waa ka hadlay. XCX sidoo kale waa ka hadlay. Slay, I hope inaad ka faa'iidaysateen. Already waa idinla wadaagay. IBna sidoo kale inaad ka faa'iidaysateen. And yeah, I mean, opportunity ba halkan ka muuqato waa waxaan ka hadlay. I don't wanna hadda inaan kusii dheeraado. Lacagihii fundraising sameeyey bishii July welina isha ku hayn waxaa kamid ah Billions, hadda waa ka hadlay, isha ku haya. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan bos. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan Xtau. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan Agora. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan Coinbase, maxay maalgasheen XMT, XMTB, XMTB na isha lagu hayo because waxaa maalgasha waa Coinbase. Coinbase meelaha lacagaha geliyeen hala fiiriyo. Coinbase iyo Minera iyo waxaa fiirinaysaan Pantera, meelahay lacagaha geliyaan, platformyadaas ay lacagaha geliyaan isha lagu hayo. Lacagood ugu yaraan 10x way sameeyaan. At the same time Base lacagaha ka dhaqaaqay, Base ecosystemkooda. Arrimayo kheyr idin kaga tegay insha Allah. Muuqaalkan YouTube waa soo gelin doonaa. I hope update yar oo quick ah inaa idin siiyey. Tiimka Afrika shaqadooda haddaa ka dhamaaday. Kheyr baa idin kaga tegay insha Allah. Hala subscribe gareeyo insha Allah. Waxaa waaye waxyaaba badan aan idin diyaarinay, waxyaaba badan aan idinla wadaagnay, khaasatan iskuulka waxyaaba badan aan ka shaqeynay. Iskuulkan waxaa rabnaa inuu noqdo number one. Saacan waxa usoo jeedo waa horumarka iskuulkan ka shaqeynayay. Tiimka Africa, tiimka Mareykan, tiimka Kenya, wax dhan in laisku dabarido, iskuulkan uu noqdo number one school Somali community. Marka insha Allah aniga macalinkiina waayo. Waxyaabo iskuulkan uu ku fiican yahay waxaa kamid ah anigaa macalinka ah, qof kale waxba kuma baraayo. Aniga lacagaha meme coinyada, cryptocurrency-ga, dhan walbaba, stock marketka, AI-ga, waxyaabaha laga qaday, waxyaabaha laga casheeyo, waxaasoo dhan insha Allah. Adigana hadda nasiibaa leedahay maadaama iskuulka waqti ugu fiican lasoo galo. Iskuulkanu waxaa arki doontaa meeshaan loo soo wada cararayo. Soomaali lacagay jecel yihiin, meme coinyada iyo waxay jecel yihiin projectyada iyo meelaha lacagta laga sameeyo. Iskuulka meele Soomaali lacag sameynaysa markaa aragtid, qof walbaa kusoo yaaci doona. Adi waxaa dhihi doontaa, maasha Allah, dadkii ugu horeeyey oo iskuulka wax ka bartay, ka faa'iiday oo ka qodayo, ka casheeyo, ka qolocdaan ahay. Marka intay fursadda jirto, haddaada kusoo biirin, kusoo biir.
Haddii adaa wax ka faa'iida, asxaabtaada gaarsii, dadka jecesha gaarsii, ha imaadaan, wax ha bartaan. Mar walbana dadka Afrikana waa soo dhaweynaa, discount loo sameeyaa mar walbaba. 99-kaas doolar maaha, waa $60 dadka Afrika joogo. Qofkii labada goorsa iibsadane VIP group aan ku dari doonaa insha Allah bilaa baryo la'aan. Marka kheyr idinkaga taga insha Allah. VIP groupka waa 199, waa qofkii u baahan. Waa groupka hadda aan dhisi rabo, waqti badan aan gelin rabo. Berito wixii ka dambeeya VIP group waxaa la arki doonaa lacag daawacaya. They were gonna print money, they will print money, VIP group, insha Allah. Asalaamu calaykum.